Baahi weyn ay u qabaan carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku nool degmada tan Guraceel ayaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay xarun ay wax ku bartaan, taasi oo ugu deeqay muwaadin Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolkani Galgaduud oo lagu magacaabo Xasan Qaasim Fiidow ee ku nool waddanka Ingiriiska. Xaruntan waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay nabadoon Warsame Sabriye iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka hooyooyinka degmada, Deeqa Cali, waxaanay markaasi u mahad celiyeen muwaadinka Soomaaliyeed, waxaanay ugu baaqeen dadka kale ee ka soo jeeda gobolka iyo Soomaalida kale ee jecel horumarinta dadka agoonta iyo kuwa tabaalaysan inay ka soo qayb qaataan dhisidda xaruntan. Sidoo
Rag iyo dumar, oday iyo dhallinyaro, waxaan u taaganahaa mashruucaas Xasan Qaasim Fiidow oo ku deeqay oo laga dhigayo xarunta masaakiinta iyo agoonta danyar, wixii danyara oo ku kaalmeeyey ayaan u taagnaa. Dhagaxii koowaad guddoomiyaha Cismaan Ciise Nuur ayaa dhigay.
Waxaan u mahad celinaynaa wiilka naga dhashay oo dhulkan bixiyey oo dhulkan sadaqaystay. Waxaan rabnaa ummadda kale oo asaga la midka, ama wiil ha ahaadaan ama gabar ha ahaadaan ama aqoon-yahan ha ahaadaan ama qof waxhaysta ha ahaadaan, dadkanaga annagu aaday u tabaalaysan yihiin, waxbarasho ma haystaan, agoomuhu meelo cidla ay joogaan, meelay wax ku bartaan ma haystaan. Waxaan rabnaa meeshaas hadeer dhulkaas wiilka uu bixiyey in naloo dhiso, qof walba oo wax sadaqaysanaya.
Ugu dambayn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, waxaana uga mahad celiyey muwaadinkaasi Soomaaliyeed hawshan uu bilaabay, isagoona ugu baaqay dadka kale inay ka soo qayb qaataan.
Waxaa dhulkaas bixiyey dad ganacsato ah oo degan UK oo ah dadka mashruucan raba inay bilaabaan si hordhaca ugu talagalay inay dadkooda deegaankan wax u qabtaan. Bilowga ahayd dhisme aad u ballaaran oo iskuul ah oo masaajid leh oo maqaaxi leh oo baakinadii baabuurta leh. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd barnaamijkaas aad iyo aad ku ballaaran inay caawiyaan dadka gobolka ka soo jeeda ama degmada ka soo jeedaahi. Hagaaji doonaa lambarada meeshan ku qoran, hadday yihiin dibadda, hadday yihiin gudahaba.